Sacaadat alwasiir, waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay. Waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilghani Axmed Ibraahim. Haddaan idiin sheegana, waa ardaygii ugu horreeyey qur-aanka inoo akhriyey. Soo dhowow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa ardaygaasi $4,000, musxafkii, saacaddii, shandadii.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu tartamayay 15-ka jis iyo 30-ka jis. Waxaanuna tartankani ka socday masaajidada Calimataan iyo Rusheeye, waxaana ka qayb gelaya arday ka kala socotay gobolada dalka. Tartankanina waxaa 30-kii sana ugu dambeeyey maalgelinaysay shirkadda Dahabshiil. Munaasabadii lagu soo gabagabeynayna waxaa kasoo qayb galay wasiirka diintii waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Qaar ka mid a culimmadii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tartankaasi ayaa ka jeediyey hadallo kala duwan.
Tartankan taariikh faca weyn buu leeyahay nisbiyan. 1992-kii baa laga soo bilaabay magaalada Hargeysa. Tartankaas oo dee iminka 29 sannadood taariikhdiisu ay marayso, sannado kooban ayaanu tartankaasi qabsoomin oo duruufo gaar ah ay hakiyeen. Taariikhdaa dheer ee 29-ka sannad gaadhaysa, 20 sano ka badan waxaa dhiirinayey oo maalgelinayey sharkadda waddaniga ah ee Dahabshiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkoodana ha u barakeeyo, kuwii diinta kaalinta ay kaga jiraan sii kordhiyana Allah ka yeelo. Tartankaas waxaa ujeeddooyinka laga leeyahay ay tahay dee bishan Ramadaan oo ah shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo ah bishii qur-aanka la soo dejiyey, in aynu cibaadaadka bisha Ramadaan lala imanayo aynu kaga qayb gallo oo bisha aynu ku weyneyno.
Aada waxyaabaha u adag waxaa ka mid ah qur-aanka hayntiisa. Haddii aanu qofku barnaamij samaysan inuu ku ilaalinayo, wiiggiiba inuu mar dhammeeyo ama labadii wiigba mar, wuu ka baxsan karaa. Taana nabigeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam uga digay xufaadda, xaysu qaal: "Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha." Qur-aanka ku dadaala buuni, waa amar, amarkaasina waajib weeye. Qofku Ilaahay xifdi siiya waa inuu ku dadaalaa. Waa ka baxsasho badan yahay awr dabarkii laga furay buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, sidaa horeba sheekhu uu sheegay, waa waxa lagu farxay in kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo oo adduun lagu bixiyo, innagoo aada ugu mahadnaqayna walaalihiina shirkadda ee maalgeliyey. Waxaanaynu leenahay Ilaahay idin barakeeyo wixii aa ku bixiseen, bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Shayga marka laga tago qur-aankan kariimka ah ee ay isugu yimaadeen ee barakadiisa leh, carruurtaa yaryari way ka qiimo badan yihiin carruuraha. Dalxiis bay maanta u joogaan. Waxay soo dalxiiseen gobollo aanay arag ayay yimaadeen. Waan waraysto, adiga ka waran? Kaasuu aniga iminkaa igu horraysa. Mid wuxuu idhaha anigoo yar baa la i keenay. Waa carruur yaryar. Marka laga tegay reer Hargeysa, reer Hargeysana insha Allahu iyaguna marar badan bay tegi doonaan gobollada kale. Carruurtaasi taariikhdooda way ku sawirmi doontaa safarkaa ay yimaadeen iyo jawigaa ay soo bedeleen. Runtii way ku sawirmi doontaa. Waxa kooda u dheer 50 arday in ka badan inay meel isugu yimaadaan oo ahlu qur'aan ah.
Dhankudayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diintii waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo Axmed Warsame Ducaale oo ka mid a madaxda shirkadda Dahabshiil.
Ka shirkad ahaan, sidaa uu sheekhu sheegay, Dahabshiil Group muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood aanu soo wadnay ama maalgelinaynay tartankan masaajidka Calimataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga jeednay in Ilaahay subxana wa tacaala dee loogu dhowaado, In kitaabka Ilaahay, ma garanaysaa, kor loo qaado iyo sidoo kale in dhallinyarada xufaadda ama xamaratul qur-aanka la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaalana intii Ilaahay qadaro waa sii wadi doonaa.
Ciddii guulaysateen Ilaahay nasiib u siiyey ee tartanka guulaysatayna hanii'an lakum baan sii leenahay, waanu ducaynaynaa. Ciddii iyadoo aan guusha wada gaadhin laakiinse waalahood ka dheereeyeyna, waxaan leenahay soo dadaala, fursado badan baa heli doontaan oo kan ka wanaagsan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.